Daawadayaal, Islii ayaan joognaa, waa Baabacatooshariyo Gaduudo. Maanta waxaan doonaynaa in shacabka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan aan waraysano sida ay ugu diyaargaroobayaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof walba oo muslin ah oo muuqaalkan daawanayo, waan hubaa dadka inay isweydiinayaan Catoosh maanta Khamiiska muxuu u wataa. Dad badan ayaa ila yaaban, Gaduudo.
Maasha Allah, horta kow waxaan leenahay kullu Ramadaan alkariim. Meel walba aad joogtaan, waxaan ku sugannahay Islii. Maanta waxaa joognaa Islii, meesha oo ugu shidaan joognaa oo waa ujeedeen asxaabta iyo dadka socda ujeediin. Dhammaantiin waa idiin salaamaynaa meel walba aad joogtaan. Meel walba aad joogtaan waxaan leenahay Ilaahay hanaga aqbalo dadkii oo laga aqbalay soonkooda iyo salaadooda Allah hanaga dhigo. Waxaan leenahay hambalyo haddii Ilaahay nabad kugu keenay Ramadaanka. Maasha Allah. Catooshow, maanta
Maadaama caawa Ramadaan ay tahay, nashiidana aan rabo inaan soo qaado, laakiin Ramadaankii uu hoosta naga soo galay, nashiidadaas waa soo qaadi doonaa.
Diyaarinta waa
Diyaarinteeda way socotaa. Dhammaan dadkaana daawanayo, bishaan barakeysan ee Ramadaan faa'iidooyin kala duwan ay leedahay. Waxaan rabnaa inaan ugu faa'iideyno dhammaan shacabka Soomaaliya iyo siday ugu faa'iideysanayaan inaan diyaarino. Maanta Islii aan joognaa, waa arkaysaan Islii. Nairobi maalmahan rooba ka da'aayo.
Maasha Allah.
Aye Gaduud.
Baryahan dambe barakadii Ramadaanka ayaa socotay, roob iyo qaboob iyo jowga nooc oo maaragtay qaboob zaa'idna ma ahayn, mid kuleelna ma ahayn, mid fiican oo ahaa Islii. Maanta maasha Allah aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta aan joogno Islii, annagoon dhex taagan waddada oo dhexdeeda oo Islii. Ugu dambeyn, hay Catoosh.
Waddada dhex taagana waa arkaysaan, meeshan waa la kala shaqaysanaa, qof qofka kale ma ku mashquulayo. Marka waxaa leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee qof walba oo muslin ah inay soo qoraan hambalyo Ramadaan kariim. How are you?
I'm okay.
Are you Muslim?
No.
No.
I'm not a
How are you? Habari yako? Asxaabta dad badan.
Marka waxaa leenahay ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, waa habeen farxad badan, waa habeen ka duwan habeenada kaleente. Qof walba oo daawanaya waxaa leenahay fadliga Ramadaanka ha laga faa'iidaysto, Ilaahay ha laga cabsado qofkii wax xun samaynayay. Bishaan waa bishii cibaadada, waa bishii raxmada, waa bishii Eebe la baryaayay. Maadaama bishaan wax badan laga faa'iidayo uuna ku jiro habeenkii Leylatulqadriga oo Qur'aanka lagu sheegay innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Aye Gaduud.
Khayr min alfi shahr oo dhaysay Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, waa faa'iido badan oo leeyahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo asxaabtaada ah ama saaxiibkaaga ah inuu soo gaarin oo shalay kuula joogay. Hadduu Ilaahay nabad kugu keenay, ha ka wada faa'iidaysano cibaadada nafteena iyo naftiina. Waxaan idin dardaarmaynaa inaan ka faa'iidaysano cibaadada sida taraawiixii, soonkii iyo macnaa waxyaalaha oo Ramadaanka jebinaya inaan iska ilaalino. Lisaankeena dadaa Catoosha waxay u haystaan Ramadaanka inay tahay oo af kale bis. Ramadaanka waa inaa afkaaga aad dadka ilaalisaa, idinkaaga, hindhahaaga, waxyaalo badanaa jiro sida culimmada noo sheegeen. Waa soomana bii macabin iyo dad badan waxaa jira oo soon banaan magaalka ka sooman yihiin, Catooshow. Xaafadan waxay ka yihiin, maya, xaafaddu way ka sooman yihiin, banaanka way ka afuran yihiin. Dad noocaasaa jiro, saasna ma fiicno. Cibaadada ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Asxaabtiin meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay ugu dambeyn, Catoosh, maxaa leedahay? Calaykum salaam. Barnaamijaa ku jirnaa oo Ramadaanka ee tanbiih oo dadka aan ugu buraarujinayno, u hambaliyay dadkaaga.
Aha, aniga masaajidkaas tu alifkaan aniga iyo sheekh kale imaam ka nahay.
Saas Maasha Allah.
Tu alif ma taqaanaa?
Gadaalka saa.
Weli kuma tukano, Catoosh.
Maga.
Catoosh, laakiin tu alif waxa u imaan weyda lagugu haysta, meelaha kale waa wareegtay.
Tu alif.
Masaajid masaajid
Alifka hadda waa imaana. Dhammaan culammada Soomaaliyeedna waa salaama. Ramadaanka caawa waa kow. Bal ka waran, maxaa u gudbi lahayd shacabka Soomaaliya?
Hal iyo labo.
Ramadaanka horta cawada waa la raadinayaa, haddii la helaa waa kow.
Si fiican.
Bisha xalay waxay ahayd 29.
Sax.
Caawa la raadinayaa.
Si fiican.
Haddii la hela waa soomaynaa, haddii la waayana Shacbaan ka 30-kiisaan buuxinaynaa.
Insha Allah.
Waxaan leeyahay Ramadaanka dadka waxaan leeyahay sadaqada ha la badiya.
Sadaqada la badinaa kow.
Riximka ha la xiriiriya.
Raximka la xiriiriyo.
Masaakiinta ha loo naxariista.
Masaakida in loo naxariisto.
Ha la iscafiya.
Hana la iscafiyo, maasha Allah.
Dadka idil ha iswada cafiyaana. Dadka waa walaala.
Si fiican.
Inama almu'minuuna ikhwa.
Ikhwa, haa, si fiican.
Dhammaanteen waxaan ka imaanay Hal meelaan ka imaanay, aabbaheen Aadam iyo hooyadan Xaawo.
hal meel. Si fiican.
Meel kale kamaana imaanay.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay dadka hal is cafiya, hal is jeclaada, hal is masaabaxa. Cidda nafteeda, reerka naftiisa, adiga aad reerkaada ee biilka u kordhi.
U kordhi, suxuurta, maadaama suxuurtii wax jiraan.
Ramadaanka oo kaleeto maanta suxuurta iyo ka Farxi. Marka waxaa loo baahan yahay markaas masaakiinta sadaqada aad loo badiyo, maxaa yeelay Ramadaanka sadaqada haddii la badiyo, waxaa waaye waxaad ka helaysaa ajir fara badan. Marka waxaan leeyahay sadaqada aad ha loogu dadaala, hana la iscafiyo, salaadaha jameecaadka ha lagu dadaala oo masaajidada
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Wadaadkan aaduu u mahadsan yahay. Masaajidka two alifkana waa imaanaya. Taraawiixa caawa two alifka waaye haddii Ramadaan la helo. Hadda kadibna waa idiin soo booqanaynaa.
Magacaygana waxaa la yidhahaa Macalin Maxamed Xasan Macalin Cismaan.
Macalin Maxamed Xasan Macalin Cusmaan, aadaa u mahadsan tahay. Gaduudo waaka waa saaxiib.
Real Safe Supermarket waa supermarketka ugu weyn Nairobi Islii, waana supermarket ay u dhammaystireen dhammaan adeegyadii ay u baahnayeen bulshada reer Nairobi iyo kuwa Isliiba ku nool. Waxaan leenahay supermarketka waxa uu sameeyaa qiimo dhimis, sidoo kaleentana waxaad ka helaysaa dhammaan adeeg walba oo aad u baahnayd adiga oo meel dheerba aan aadin. Real Safe waxa uu ku yaalaa dabaqa dheer ee Muna Palace ama Jam Street. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Hadda gaar oo ka adeego Real Safe Supermarket. Shoppingkii caruurta waa ku diyaar, dhammaan adeegyadaada ka qaado Real Safe.